Haddana waroy siyaasaddu in la rogrogay u baahan tahay. Waroy fudayd badani hadduu jiray, haddii uu jiray in ayba ismahadiyeen, haddiiba uu jiray inay lahaayeen oo manaahiijta iskuulladooda ku qorayeen dowlad baanu nahay, mujaahidiin baanu ahayn, mujaahidiin aan Ingiriis la dagaalamin oo iyaku Ingiriis soo raacay, yaa buugaga hadda ay manhajyadooda ku qorayaan. Hadda kuma eka Maxamed Cali iyo ninaanu arday wada ahaan jirno, Maxamed Xaashi Lixle la yidhaaho. Koodbuurka anigu maba aqaan ku yahay. Koodbuurka ay ku celceliyaan, anigu ninkaas ku yahay maba aqaan. Oroy dadkaas dhulka waa wada degnaa, waxaanu isku raaci karnaana laba hal midna ma noqon karto. Annakoo sidaanu nahay na soo raaca, kuma raacayno. Midda kale ee aanan oggolaanayn negotiation iyo wadatashi iyo gorgortanna aanan ka gelayni waxa weeye waddankaa la kala goynayaa. Labadaa arrimood hadday ka gudbayaan oo kuwaasu hadday yidhaaheen far Talyaani baanu isla naqaan ama waxay doonayaanba ha ku sheegeen, hadda niman kaftamaya maaha, niman arrintan ka dhargay oo shirarkooda hoos markay u shiraan iyo inta ay naadinayaanba ilaa wakhtigan aan joogno midda ka go'aansanay waxa weeye habkii federaalka ahaa xubnihii stateskii ama dowladihii ka mid noqon lahaa waxay ku soo dhammaanayaan Beledweyne iyo Jowhar. Hadda warkaas war la dhayalsan kara maaha. Waroy nimankaasu haddayan arrintu ahayn dhowdhowdu cadduurumay dhicin, dhowdhowdu cadduurumay dhicin haddayan warku ahayn. Waroy meesha idinka iyo annakuba naalla waa aragnaa. War haddaynu isgarabsanayno waa haddii miyir la helo, caqli iyo xikmadna la isticmaalayo. War armayba ka dhowdahay midaynu wax ku noqon lahayn, qarankeenii Soomaaliyeedna soo ceshan lahayn, carruurteenna iyo carruurta ay dhashay dhaxal uga tegi lahayn. Waroy ha dhowtaa wax la sheeg sheegaa, ha dhowtaba aan warkayga caddaysto. Ciddii halkan ka qaada ee yidhaah war ninkii xaluuba caddaysto wuxuu yidhi Hargeysaanu raacaynaa. War Hargeysa ma raacayno, siday tahay hadda ee Somalilandna kuma raacayno. Hadday weli ku dheggan yihiin waddankaanu qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed baanu kala goynaynaa iyo dhulkeedana kuma raacsanin. Haddiibase hadda arrintaa waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, haddiibase dani ina baddo iyaka iyo inaku intaan isu nimaadno, hadda waa innaka oo siman, waa innaka oo ismahadintan ay wadaan iyo waxaan wiilkooda 30 jirkiihii waxaan inta ahaynba ma yaqaano. Dowlad baanu nahay, qaran baanu nahay, adduunkaana ictiraafay. Hadday taa ka tanaasulayaan oo dan aan wada leenahay aan isaga iman karno oo ka wada doodi karno oo aynu markaa ku hiran karno sida inakoo isku duuban koonfur siday hadda tahay 1960 baarlimaankii jiray sidii loo qaybsaday waa la ogaa.
Xukuumaddii la dhisay sidii loo qaybsaday waa la ogaa. Meesha la qawaday ee lagu qaday waxay ahayd ciidamada. War haddii arrimaha innaka oo isku duuban, anigu waxaan sidaan wadkayga u hubaa, koonfur haddii laysu daayo wale ma sii jirayaan, taa waa hubaa. Mana heshiinayaan, dowlad ay leeyihiin ay ku heshiinayaanna ma dhisi karaan. War armaa waqooyi oo isku duuban halkaa door uga filan yahay. War armaa kuwaana la kala badbaadin karaa. War armaa qarankii Soomaaliyeed la soo celin karaa. War waxaanan odhan ha iga samaynina. Waray waxaan leeyahay oo markhaati idinka dhiganayaa, dan baa meeshaa ka muuqata.